Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa weli waxaa yaala meydka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, kaasi oo 18-ka bishii hore lagu dilay saldhiggii uu maamulayey ee Maxamed Mooge. Xukuumadda ayaa saaka doonaysay in meydka marxuumkaasi la geeyo xabaalaha, maadaama ciddii dilkaasi ka dambaysayna ay maxkamadda is arkeen. Hase yeeshee ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo cadhaysan ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalka, iyagoo sheegay in aan marxuumka la aasi karin ilaa bay yidhaaheen ciddii dishay ayadana lala aaso. Dhankeeda xukuumaddu arrinta aasidda marxuumka ayay ku adkaysanaysaa, iyadoo cisbitaalka guudna keentay ciidamo kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan isna ka hadlay Gabiley waxa uu sheegay in xukuumaddiisu marnaba aanay ogolaan doonin cid sharci darre cid ku disha. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.